Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkani waa Sahan Academy, hoyga barashada aqoonta iyo xirfadaha. Waxaynu halkan ka bilaabaynaa course cusub aynu ku baranayno maadada biologyga, gaar ahaan fasalka form 2 ama fasalka 10aad, hadba saad u taqaanid. Lesson one oo markaasi ah casharka koowaadna waxaynu markaasi ku qaadan doonaa waa general characteristics of fungi. Chapterka koowaad ama cutubka koowaad fungi ayuu markaasi kaga hadlaa form two-ga maadada biologyga. Inta aynu ku guda jirno coursekan, waxaan filaa in wax badan layla fahmi doono oo wax badan markaasi laga faa'iideysan doono oo coursekan ku saabsan. Sidoo kale waxaan rajaynaa inaan lagu tiirsanaan cashiradan keliya, aan lagu tiirsanaan oo cashiro kale ama waxyaabo kale markaasi lasii raadiyo, waayo cilmiga wuxuu ku barakoobaa in wax kale lasii raadiyo, wax kale lasii akhriyo, isaga keliya aan lagu tiirsanaanin oo wax kale markaasi lasii raadiyo. Waa wadada uu ku barakoobo yani cilmiga. Sidoo kale haddii ay markaasi ay jiraan waxyaabo caqabada ah oo markaasi meelaha qaar la fahmi waayo, waad nala soo hadli kartaa. Waxaad nagala soo hadli kartaa WhatsApp, sidoo kale Telegram, email, intuba waad nagala soo hadli kartaa. Fariintaada ayaad cinwaan uga dhigaysaa keliya cashirka ama qeybta aad rabto inaad su-aal inaga weydiiso. Aynu gudaha u gala marka. Coursku waa biology form two lesson one oo markaasi casharka koowaad waa general characteristics of fungi, waa astaamaha guud ee fungiga uu leeyahay. Fungi marka hore muxuu yahay? Introduction aynu ka qaadano fungus. Fungus iyo fungi waxay kala yihiin oo keliya waa singular iyo plural waaye. Fungusku waa hal waaye, ama laakiin fungi wuxuu noqonaa waa plural ayuu markaasi u noqonaa. So marka fungus waxaa la yidhi waa is any member of group eukaryotic organisms, waa koox weliba ama qeyb weliba oo ka tirsan kooxda eukaryotic organismska, noolayaasha bu'da hagaagsan leh, that includes, kuwaas oo ay isugu jiraan, microorganisms, waxyaabaha ilma aragtada ah. Microorganismska such as waxaa kamid ah waxa loo yaqaano yeastiska kamid ah, khamiiryaha, moldiska kamid ah sidoo kale, oo iyagu si faahfaahsan waa in u qaadan doonaa, as well as the more familiar. Sidoo kale waxaa aad markaasi kaga mid ah funguska mushroomka ama barshin waraabaha ayaa markaasi kamid ah. Marka fungusku waa markaas wuxuu waa qeyb kamid ah kooxda loo yaqaano eukaryotic organisms. Ilan organismska waxaan usoo qeybinay ama form one-ka marka aynu ka hadlaynay waxaan usoo qeybinay laba qeybood, prokaryotic iyo eukaryotic. So funguska wuxuu kamid yahay eukaryotic organisms uu kamid yahay. Isaga intiisa badan waa microorganisms waay, qaarkoodana waxa waaye waa isha caadiga ayaa arki karta. Kuwa microorganismska waxaa kamid ah yeastiska iyo moldiska kamid ah. Kuwa oo markaas isha caadiga lagu arki karana waxaa kamid ah mushroomka ayaa kamid ah. These organisms marka noolayaashani oo funguska classified waa la kala abla ableeya as a part of the kingdom Fungi, waxaana lagu daraa yani qeyb kamid ah fungiga ama boqortooyada fungiga ayaa markaas la yidhahdabo, which is separate, kuwaasoo ka socan, from other eukaryotic organisms. Noolayaasha kale ee bu'da hagaagsan leh way ka soocan yihiin oo way ka duwan yihiin, maadaama astaamo ayaga gaar u ah ay leeyihiin. Waxaa la siiyey magaca boqortooyada fungi ayaa markaasi la siiyey. The fungi marka waa plural waaye. Hadda fiiri fungi meeshan, haddii aad fiiriso waa are eukaryotic organisms ayaa layidhi, ama laakiin sadarka hore ee fungus is any member ayaa layidhi. So marka fungusku waa singular waaye, fungigana waa plural waaye. Marka the fungi are eukaryotic organisms waaye, noolayaal bu hagaagsan leh. Most, intooda badan, are multicellular organisms waaye, noolayaal yani waxa waaye unugyo badanayaal ah waaye. Like sida waxaa kamid ah mushroomka kamid ah, barshan waraabaha. Intiisii badan waxa waaye ama fungiga qeybta multicellularka ah waxa waaye mushroomka ayaa tusaale u ah, while some are unicellular, halka qaarkoodna ay yihiin unicellular ama hal unugle ay yihiin. Like sida waxaa kamid ah yeastiga kamid ah, khamiiryaha, waa fungi waaye, wuxuuna ka yahay qeybta unicellularka ayuu ka yahay. Waxa loo yaqaano mushroomkana fungi waaye, wuxuuna ka yahay multicellular ayuu ka yahay. Marka fungiga labadan qeyb haddaan soo sheegno oo yeastiga iyo mushroomka labadoodaba.
Waxa waaye waa eukaryotic organisms. Ilan fungiga guud ahaan wuxuu hoostagaa eukaryotic organisms ayuu markaas hoostagaa. Despite, marka laga soo tago, this diversity in characteristics, yani baahsanaanta astaamaha ay leeyihiin, yet it shares, sidoo kale wuxuu wadaagaa, some general characteristics, qaar ka mid ah astaamo guud ayuu markaasi wadaagaa. These characteristics, marka astaamahan guud ee ay leeyihiin fungiga markaasi, include, waxaa ka mid ah: kow waxaan qaadanaynaa waa nutrition of fungi, sida markaasi uu u quuto fungi. Waxa la yidhi fungiga isaga markaan ka hadlayna ilan waa soo qaadanay, ayagu are heterotrophic organisms way, waa nooleyaal la quudiyo waaye, ayaga isma quudiyaan. And get, waxay ka helaan, their nutrients, nafaqadooda way helaan, by absorbing, ayagoo nuugaya, organic molecules, ay nuugayaan waxyaabaha asal ahaan shayga nool laga keenay, kuwaasoo from the environment, ee deegaanka uga yimaado ayay markaas isticmaalaan, ee jirkooda cuntada ma samaysto waay. Sidaas daraadeed waa heterotrophic way. Fungiga marka la joogo ayagu secrete, waxay soo dhiijiyaan, enzymes ayay dhiijiyaan oo ay sii daayaan, waxayna kusii daayaan into their food, cuntadooda oo deegaanka taala ay kusii daayaan. And they absorb, waxay nuugaan maxay? The digested nutrients, cuntadii la burburiyay. Yani waxa waye environmentiga ama deegaanka organic moleculeska waxyaabaha yaala ayay markaasi kusii daayaan, enzymes ayay kusii daayaan, dheecaano burburiyayaal ah. Markay dheecaankaas ay kusii daayaan kadib, wuxuu markaasi organic moleculekaas uu noqonaa hab markaasi ama waxa enzymekaas uu ka dhiga hab fungigan ay isticmaali karaan. Sidaas daraadeed yani enzymekan waa burburiyaa way. After that digested nutrients, nafaqooyinkii la burburiyey, through cell walls ayuu markaas ka qaataa. Yani absorbs, wuxuu nuugaa, digested nutrients ayuu nuugaa, yani nafaqada la dheefshiiday, through their cell walls, yani gidaar unugeedkooda ayay markaasi ka nuugaan way. Like animals, sida xayawaanada, fungi ayaguna store, waxay keydiyaan, energy in the form, hab ay u keydiyaan tamarta oo glycogen. Yani xayawaanka wuxuu kala mid yahay fungaha habka keydinta tamarta. Ilan xayawaanka tamarta wuxuu u keydiyaa hab loo yaqaano glycogen. Fungahana wuu markaasi kala mid yahay xayawaanka oo isagana waxa uu markaasi u keydiyaa habka loo yaqaano glycogen. Structure of fungi, marka qaab dhismeedka fungiga haddaan fiirino, the body of multicellular fungi, jirka unug badanaha fungiga oo aynu ula jeedno kuwa multicellularka, waxaan tusaale usoo qaadanay mushroomka. Marka jirka oo markaasi multicellular fungiga isaga is composed of, wuxuu ka kooban yahay, filaments, miiqyo oo called, lagu magacaabo hyphae lagu magacaabo. Singularkeeda wuxuu noqonaa markaasi hypha iyo markaasi uu noqonaa. Sidaas daraadeed marka miiqmiiqyadaas ayuu markaasi ka kooban yahay. Sawirkooda waan arki doonaa, ama sawirka hyphae wuxuu yahay waan arki doonaa. So marka the cell wall, marka gidaar unugeedka, of hyphae, oo miiqyadan oo jirka multicellular fungi uu leeyahay, contain, wuxuu ka kooban yahay, polysaccharide ayuu ka kooban yahay, sokor badane oo called, lagu magacaabo, chitin lagu magacaabo. The presence, marka helitaanka laga helay, of chitin laga helay oo fungigan laga helay maadada la yiraahdo chitin oo polysaccharide ah oo sokor badana ah, distinguishes, waxay ka soocaysaa, cell walls of fungi, yani waxa waye cell wallka ama gidaar unugeedka ay leeyihiin fungiga, from those of plants, yani waxa waye kuwa yani dhirta ay leeyihiin. Cellka cell wallka dhirta ay leeyihiin iyo cell wallka fungiga ay leeyihiin waxaa kala soocayo, fungiga waxay leeyihiin chitin ay leeyihiin, ama laakiin plantiska waxay leeyihiin waxa loo yaqaano cellulose. Marka waxaa kala soocayo waxa loo yaqaano nooca polysaccharide ah. Fungiga wuxuu leeyahay nooc polysaccharide oo loo yaqaano chitin, ama laakiin plantiska waxay leeyihiin cellulose ay leeyihiin. Marka yani waxa waaye cell wallka wuxuu ka samaysan yahay waa fungiga chitin, ama laakiin plantiska wuxuu ka samaysan yahay cellulose way. Reproductionkooda haddii aan tagno, fungiga siday u tarmaan ayagu? Most fungi reproduce both sexually and asexually. Inta badan fungiga waxay u tarmaan labada noocba oo ah mid jinsi ah iyo mid aan jinsi ahaynba. Fungiga marka reproduce sexually, asexually, taran jinsi ahaan ama taran aan jinsi ahayn ahaan ayuu u tarmaa, through three methods, saddex hab isagoo maraya. Habka koowaad waxay yidhahdaa budding. Budding waxa waaye, waan arki doonaa, yani cellkii in qayb qayb uu isaga sii qaybsamo, waa is an asexual reproduction way, waa taran aan jinsi ahayn way, in which part of a yeast cell, kaasoo markaasi unuga khamiiriyaha uu qeyb ka yahay, yani qaabkaas uu u tarmo way.
Pinches itself off, isaga ayaa markaasi kala jabayo, to produce, uu soo saaro, a small offspring cell, unug markaasi yar si uu usoo saaro. Yani isaga ayaa markaasi kala jabaya. Yeastiska marka la joogo ama khamiiriya reproduce, wuxuu u tarmaa through budding, yani waxa habkan ayuu markaas u tarmaa. Yeastigii waan soo sheegnay, waa unicellular way. Nooc labaad waxaa la yidhahdaa fragmentation ayaa la yidhahdaa. Waa is a type of asexual reproduction way, waa nooc ka mid ah taranka jinsiga ah that occurs, kaasoo dhaca, when mycelium of fungus. Marka mycelium waxa waaye thread like, yani sheyga sida dunta oo kale u samaysan ee hyphaha sameeya ayaa waxaa la yidhahdaa mycelium. Marka isaga wuxuu u dhacaa marka myceliumta fungaha uu leeyahay is physically broken, kaasoo markaasi muuqaal ahaan uu markaasi uu burburo, apart, yani qeyb ka mid ah ayuu burburaa, or amase fragmented, isagoo dhan ayaa markaasi burbura. The fungus, marka fungaha, that causes, kaasoo sababa, athlete's foot, cagaha, yani waxa waaye meesha faraha, waxa waaye dildilacyada kasoo baxa ayaa waxaa la yidhahdaa athlete's foot ayaa la yidhahdaa. Faraha cagaha, yani waxa waaye dildilac kasoo baxa oo nabro ah ayaa waxaa la yidhahdaa athlete's foot ayaa markaa la yidhahdaa. Marka fungaha cudurkaas sababa reproduce, wuxuu u tarmaa this way, habkan ayuu u tarmaa oo ah fragmentation. Nooca saddexaad waxaa la yidhahdaa spore formation, magac kalaa loogu yeera oo ah sporulation. Some fungi, marka qaar ka mid ah fungi, like Rhizopus, nooca loo yaqaana Rhizopuska, the common bread moldiga ah, yani waxa weeye midka inta badan rootiga, tusaale haddaan soo qaadano, muddo haddii meel la dhigo korkiisa waxaa markaasi fuulayo waxyaabo cadaan ah. So marka bread moldikaas ayaa marka la yidhahda. Reproduce, waxay u tarmaan asexual ay u tarmaan, taran aan jinsi ahayn, through, ayagoo markaas u maray, the formation, inay samaysmaan ama ay samaystaan maxay, of spores ay samaysmaan in the structures, qaab dhismeedkooda. Marka spores ay samaysmaan ama ay samaysanayaan waxa la yidhahdaa sporangium ay la yidhahdaa. Spore marka la qeexayo waxa la yidhahdaa is a small reproductive cell way, waa unug taran oo yar way, containing, ka kooban, small amount, xaddi yar oo cytoplasm and nucleus ayaa laga helaa. Yani waxa waye cellkan oo aad ayuu u yaryahay, waxaana cytoplasmkiisa aad u yaryahay, sidoo kale nucleuskiisana aad ayuu markaas u yaryahay. When spores are placed in favorable environment conditions, marka sporeskan oo cellkan yar oo cytoplasmka yar leh, sidoo kale nucleuska yar leh, la dhigo meel caan ah oo markaasi xaaladaha deegaanka kamid ah la dhigo, they germinate, ayaga way biqlayaan oo way baxayaan way, and grow new hyphae, waxayna sameynayaan hyphae kale ay markaasi sameynayaan way. Figures marka aynu fiirino sawiro, waxaan soo sheegnay fungaha waxaan usoo qeybinay laba qaybood, unicellular iyo multicellular. Unicellularka waxaan tusaale usoo qaadanay waxa loo yaqaana mushroom ama waxaan usoo qaadanay waxa loo yaqaana yeast, halka multicellularkan aan usoo qaadanay mushroom. So marka sawirkan hadda muuqda waxa waaye waa mushroom way. Mushroomkana waxa waaye waa multicellular fungi waaye. Ama laakiin midkan hadda waa microscopic waaye, isha caadiga laguma arki karo, waa yeast waaye, yani khamiiriyaha waaye, isha caadiga laguma arki karo. Ama laakiin mushroomka waa multicellular waaye, kanna waxa waaye unicellular waaye oo isha caadiga laguma arki karo. Marka aynu ka hadlayna structureka oo hyphaha, horta structurekiisa labaa loo qeybiya oo kale ah separate ama septate hyphae iyo sidoo kale non septate hyphae ayaa loo qeybiya, yani mid markaasi taxanayaal leh iyo mid aan lahayn. Haddii aad fiiriso wax loo yaqaano septate-ka, wuxuu leeyahay taxanayaal ayuu leeyahay oo qeyb sida jaranjarada oo kale ah. Marka labo markaasi cell wall weliba ama laba qeyb weliba meeshay ku kulmaan waxa la yidhahdaa spore waxa uu leeyahay, ama waxaa la yidhahdaa spore ayaa marka la yidhahdaa, yani waxa waaye meesha isgoyska u ah waaye. Cell wallka waa qeybta ku hareereysan. Septumka waxa waaye qeybta markaasi ay ku kulmaan waxa ku hareereysan waaye. Wuxuu leeyahay nuclei ay leeyihiin, bu'o ay leeyihiin, oo hal unug kaliya ma ahan. Marka qeybta waxa la yidhahdaa septa la yidhahdaa. Ama laakiin non septate hyphae isaga nuclei iyo sidoo kale ama cell waxa loo yaqaano bu'diyaal iyo sidoo kale gidaar unugeed ayuu leeyahay oo spore ma lahan, sidoo kale septumna ma lahan. Marka labadaas keliya ayuu markaasi uu leeyahay waxa loo yaqaano maxay non septate hyphae. Sidoo kale markaan ka hadlaynay taranka waxaan u qeybinay saddex qaybood. Waxaan dhahnay mid waa budding, mid waa fermentation, midna waxa waaye waxa loo yaqaano maxay sporulation ama spore formation. Marka yeastiga, maadaama inta badan isaga aan naqaano sida u tarmayo asexual way, buddingkiisa waa hadda mother cell way, kan hadda noo muuqda, yani unuga caadiga ah way. Developing bud, Ukuntii waxay samaysay wax loo yaqaano, yani waxaweye horumar ay samaysay. After that way kala qaybsantay. Markay kala qaybsantay, waxaa soo baxay daughter cells ayaa soo baxay ama daughter buds ayaa soo baxay, unugyo cusub ayaa markaas soo baxay. Waxaan fila markaan casharkana wax badan laga fahmay. Markaan waxaan aadaynaa exercise oo markaasi ah layli ama weydiimo. Su-aasha koowaad waxa la yidhi define, waxaad qeexdaa fungus. Su-aasha labaad waxa la yidhi give an example of unicellular and multicellular fungus. Waxaad keentaa tusaale oo unicellular fungi ah ama fungus ah iyo sidoo kale multicellular fungus ah. How is the nutrition of fungi? Sidee buu u quutaa fungaha? Su-aasha ama sidee bay u quutaan fungaha? Su-aasha kale ee afraad waxa la yidhi there are two types of hyphae, laba nooc oo fungi ee hyphae ayaa jirta. What are they? Maxay kala yihiin? Fungi reproduce asexually through three methods. What are they? Fungiga marka laga hadlayo, ayagu waxay u tarmaan hab aan jinsi ahayn, iyagoo maraya saddex markaasi hab. What are they? Maxay kala yihiin? Su-aasha lixaad waxaa la yidhi define, waxaad qeexdaa budding. Su-aasha toddobaad waxaa la yidhi what's the meaning of fermentation? Maxaa loola jeedaa fermentation? Su-aasha sideedeedna waxaa la yidhi what is spore? Waa maxay spore? Maxaa la yidhahdaa? Waxaan fila markaan casharka si fiican loo fahmay. Intaynu kusoo gabagabaynaynaa casharkeena, intaynu ku kulmi doono cashirkana cashirka xigane, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa nabadiino. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.